Dhowr saldhig oo ka horreyda midkaan waxaan u malaynayaa waxaan goobjoog ka ahaa saldhigga degmada Yaaqshiid iyo saldhigga degmada Hodan. Caawa saldhiggii saddexaadaan joogaa oo la dayactiro sidaan oo kale loo qurxiyey. Xaqiiqatan meeshaas labadii hamiinoo ka hadlana, labadii maroo aan labadaas saldhig ka hadlana, sidaan oo kalean caawa aan u sheegi doonaan. Waxaan u sheegay in saldhig in la qurxiyo wax weyn ay bulshada ugu fadhido. Saldhiggu waa meesha keliya ee dadka deegaankaas deganu ay u soo adeeg tagaan, ay u yimaadaan, cadaaladda ay usoo doontaan. Marka meesha ninkii waxaa la yidhi kabaha aad rabtid inaad ka tolatid kabihiisaa la fiiriyaa. Haddaad ninaad rabtid kaba inaad ka tolatid, asaguba kaba foolxun uu wato oo baaba ah oo ayaga laftirkooda geesaha ka fuqfuqsan, horta inaad tirahdid kaba ii tol waaba adiga laftirkaada ka xishoonaya. Marka horumarka dalkan ku socda oo aada iyo aada hadda teeramkan u socdaa waxaa ka mid ah xarumihii dowladda ee bulshada loogu adeegayo in la qurxiyo. In la qurxiyana waqti kasta, seban kasta, raggeedaa leh, gabdhaheedaa leh. Mar kastana sida hadda taliya Maxamed Sheekh uu noo sheegay, wuxuu noo sheegay inuu taariikhdii saldhiggan uu lahaa xilligii uu joogay inuu gacanta ku soo celiyey, markii la dhisaayay lacagihii xataa lagu dhisa meelahay ka kala yimaadeen. Caawa marka wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay muddo dheer kadib in caawa halkan uu joogo, uuna ku faanayo inay ka mid tahay muddadii uu joogo waxqabadkiisa. Qof kasta oo dalkan soo maraana, haddii uusan mowdku wadin, hadduu xataa mowdku uu wado oo xaggii Ilaahay uu aado, maalin maalmaha ka mid a dadkuna waa sheegayaan, dalkuna waa sheegayaa waxay uu qabtay. Marka fursad waxay u tahay saldhiggan caawa in la saan loo baabuuniyo, taariikhdiisa meeshuu ka yimid la sheego. Gabadha hadda halkan ka ah taliyaha oo la sheegay inay dhowr meer kusoo laabatay, Raxmo, taliyaha qaybta Weliyow Cadde, kor u sii soco markaas taliyaha qaybta guud, taliyaha booliiska, halkaas reer booliisa la yidhaahdaa. Gobolka Banaadir oo isaguna dhinac ah, ayaguna waa qayb kale. Bulshadu markii marka saas ay isku kaashato, quruxdaana soo baxayda. Waxaas marka fikiray u baahan yihiin. Qof ayaa aragtidaas la imaanaya quruxda badan. Hoggaanka ayaa muhiima mar kasto meeshaas madaxda ka ah inuu wax qurxoon la yimaado. Hadduu wax qurxoon la imaan waayo, meeshoo iska jajaban oo iska tacbaan oo iska tegi doona. Haddii kalena amniga magaaladan maanta ay ku naaloonaydo, quruxda saldhigyadu ay leeyihiin, horumarka magaalada ka jira, jidadkeeda iyo maaragtay dagaalka khawaarijta lagula jira oo yacni maantaan meel waxaan ka akrinaya madaxweynihii, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh, qolo ka hadlaydoo meel qoraal kusoo qorayda oo leh waa madaxweynihii dagaal muuqda oo rasmiya Shabaab inta bannaankaas u istaagay 24 saac kula dagaalamayo, weliba maaragtay astaamo asagu uu awal hore uusan ulahayn ay ka muuqdaan oo muujinaya inuu nimankaas rabo inuu dalka ka xoreeyo. Madaxweynuhu dalka asagaa ugu sarreeya, dad badanuu magacaabo, marka dadkaasu daday sii magacaabeen. Waxaasoo dhan qof kastaa meesha uu joogo iyo marxaladda uu joogo wuxuu ka qabta meeshaas uu joogo ayuu leeyahay. Guddoomiyaha degmada xisaabaha hoos taalla, taliyaha saldhigga xisaabaha hoos taalla, waxa kasii hooseeyana xisaabaha hoos taalla, qof kasta xisaabaha hoos yaalla. Sidii hadda taliya Maxamed Sheekh uu sheegay ayaa qof kastaa wuxuu u sheegan doonaa wanaaggeeda iyo waxa isagu uu leeyahay. Marka.
Taliya Raxmo aad iyo aadaan aniga ugu mahad celinaya iyo guddoomiyaha degmada xaqiiqatan isgarabsiga iyo taliyaha qaybta Weliyow Cadde iyo madaxda ka sarreyda intaba. Waxay marka u baahan tahay inta kalena inay ku daysadaan. Caawa markii waxaa igu marti qaaday halkan inaan imaado guddoomiyaha degmada, marka wuxuu yidhi: "Guddoomiyow, adigoo ka hadlaaya Yaqshiid iyo Hodan iyaan marna goobjoogan ka ah, marna waa fiirsan. Marka meeshaas waxaa ka sheegtuu yidhi in loo baahan yahay tartan saldhigga, in la garab istaago, maamulku garab istaago, si wax qurxoon ay u soo baxaan. Markii ay isgarab istaagaan, iskaashadaan, shaqo wadaag rasmiya ay noqdaan saldhigga iyo degmadu, bulshadoodana waa u adeegi karaan, si cadaaladay ugu adeegi karaan, goobahay ugu adeegayaanna waxay noqon karaan goobo qurxoon." Aniga xaqiiqatan nasiib gooniya ayaan leeyahay oo ah gobolka Banaadir markii labaadaan ku soo laabta, laakiin booliiska Soomaaliyeed ma ahan inaan ka tirsanaha kaliya uma lihi. Teeramkii hore oo gobolkan aan ka shaqaynayay, taliya Maxamed Sheekhaa joogay booliiska Soomaaliyeed madax ka ah, nin aan saaxiib nahay, aada noola shaqeeyey, aada noo garab istaagay, wada shaqaynay. Shaqadii maalintaas xaqiiqatan uu nala qabtay, annaguna aan la qabanay, aana marna hilmaamin waayo. Si gooniyana xaqiiqatan abaal iigu leh. Maantay booliiska Soomaaliyeed taliya Sulub ah ka ah taliya ka ah, sidii oo kalean xaqiiqatan aan ammaanaya sida uu maaragtay gobolka Banaadir uu saaxiib noola yahay, noo garab taagan yahay. Qaybtii guudaa waxaa sii jooga nin Macalin Mahdi la yidhaha isaguna oo saaxiibkay isaguna ah xaqiiqatan. Marka booliiska Soomaaliyeed aniga waagaasna markii la yidhaahdo shaqa ahaan wax aada iyo aada u qiimo badan oo weligay aana hilmaami doonin aan xaqiiqatan soo wada mar. Maantana taliyaha jooga, taliya maaragtay shacabka u dhaga nugul, noo dhaga nugul, taliyihiisa qaybta sidoo kale ninaan dee wax badanna soo wada qariibna, saaxiibna nahay, shaqo badanna magaaladan ka qabta waayo xaqiiqatan. Marka booliiska Soomaaliyeed aada iyo aadaan ugu mahad celinaa.